Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa 7 sano kadib isaga tegey Koonfur Galbeed, kadib markii looga adkaaday dagaal siyaasadeed uu la galay Villa Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kusimaha madaxweynaha waxaa noqday wasiirkii maaliyadda ee Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Xuseen, kaas oo Cabdicasiis Lafta Gareen uu la dardaarmay ka hor inta uusan ka bixin madaxtooyada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in wadada Lafta Gareen la marsiiyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe haddii amarkiisa ay ka hor yimaadaan. Saddexdan maamul goboleedna waxay noqon doonaan saddex maamul oo dowladda ay xoog ku haysato, iyadoo qof iyo cod laga qabanayo, halka Puntland iyo Jubbaland maaro loo waayey, dowladda federaalkana ay ka adkaan weysay dhowr jeer oo ay dagaal la gashay. Halka mid ee Cabdicasiis Lafta Gareen lagu ammaanayo waa in uusan burburin maamulkii uu 7da sano dhisayey, isagoo horumar ballaaran oo aan la soo koobi karin gaarsiiyey Koonfur Galbeed. Markii uu la wareegayay Cabdicasiis Lafta Gareen sidan ma ahayn, sida dadka deegaanka u dhashay ay ka warqabaan iyo dadka Soomaaliyeedba. Madaxtooye ayuu dhisay, garoomo diyaaradeed uu dhisay, mashaariicyo kale oo waaweyn ayuuna ka hirgeliyey Koonfur Galbeed. Hase ahaatee ugu dambeyn maanta ayuu macsalaameeyey. Haddaba sidee u aragtaa in Cabdicasiis Lafta Gareen 7 sano kadib uu macsalaameeyo reer Koonfur Galbeed oo uu isaga tago? Sidoo kale yaa ku xiga hadda? Tallaabadii xigta ee Madaxweyne Xasan Sheekh maxay noqon doontaa? Macali Guudlaawe ayaa la aadi doonaa mise Axmed Qoorqoor? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay.
May ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi, dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay, ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas-uuliintii jidmaran liin suubiyo, maadaama hawadii lin abti on bahayma may bahaytay, maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay, ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaar aan ka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayan mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ani maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fudada aan udubu heshiisin ka talagali. Hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdilen an kara korn una onin shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas stateka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadesan iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraamay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeed iyo siyaasiyiintaba dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen marlamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragday qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaaya laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lamla boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayna laka gali arrintii hatana ku aasaasam ini marlamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib heshiisintaas iska deeyi intii aragday geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragday bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragday ama hooba suurgalaas faylata erni marlamaad markan aragday arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo jarta ani dib heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadiya iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka.
May ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi, dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meela seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo, maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay, maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marna oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti. Ciidan kama hadiya, alxamdulilah. Shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fulyeeno oo aragday jidkii nadiifka dhakeeno aragday lugta la kasaadi, ciidan kama hadnage taas, alxamdulilah. Walka guulaysidii may kale geek aan eed anku digay wanaagaas la deeri jidkii Shabaab intaas muddo aan hirinay la furi, shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bersii fadaayan wanagana meel hata nabada la kaseedi. Mayba madan sagaar in ku hadal faday, gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag isan sheentan inaysan halayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha, walaalnimo, ehelnimo la tusa dowladdii oo sugaayeen, dadkii nabadii oo ku sugaayeen, dadkii deganaasho ku sugaayeen oo an kooy oo an hiili inaysan haatan haano dhabawan haan dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda laku qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragday oo dadkii jiditeedi ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walna dadka kulle jelo ha dhawaay walaalnimo aragday i wanaag la tusa onina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay era waana waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jara dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin may tiina kullisho walaalasho itin walaaladiingu dadki qaxyi hanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxyi qorshadayna ma ah. Marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantaan sharafa latiin dadki isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagadu fadeen ka talagala si dadko kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilaal oo mayba laka jara kol dambeed eh yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lena magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay yaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lena hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogonna dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama hal niskoy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yani afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wal isku qobada dawlad hanga leen qobade qabiil hang maalin qobodaw shakhsi hang maalin qobodaw dawlad hanga leen qobade laakiin xadgudubka tabar leen ku waay. Laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatada jarti si hoose waa liin araga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw bisheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala laleeya aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma ah ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseena shacabka badbaadin ya handirsan dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed gee ka jarta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslahadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna maa ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba era marnamaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inay sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba qoorto laha qobadi amba xoog laka jiya an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin dhamaato gala doogna mada horoon iniskooyo iyo helis ya ka hormara doogna qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile ee bahta aan towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro dadkii deegaankaas aan dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabo sanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay.